Waxa Ilaahay agtiisa wax ka ahi waa maxay? Ilaahay wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, waxa quluubtiinna ku jira iyo acmaashiinna. Sida daraaddeed buu xadiidkii nebigu wuxuu lahaa: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna. Intuu laabtiisa tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ayuu wuxuu yidhi: alla ka cabsigu halkuu ku jiraa, alla ka cabsigu halkuu ku jiraa. Idan qalbiga iyo caafimaad qabkiisa ama bukaankiisa ama dhimashadiisu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofka muslimkii u baahan yahay inuu in badan eego. War ma kuwa qalbigoodu dhintaad ka mid tay, mise kuwuu bukaabaad ka mid tay, mise kuwuu caafimaad qabaa? Waa saddex darajo oo kala durugsan. Caafimaad qabka qalbiga waxaa ku xidhan salaax ama wanaagga adduuniya aakhiraba. Fasaadka uu qalbigu fasaadana waxaa ku xidhan aakhiriya adduunba fasaadkeeda. Waayo qalbiga waxyaabaha fasaadiya gaalnimaa ka mid ah, riyaa iyo sumco iyo istusbaa ka mid ah, maxaanku idhaahdaa, iyo ismaqashiis baa ka mid ah, kibir iyo isla weyni baa ka mid ah, cujbi baa ka waxyaabaha bulshada diidaba inay bulsho noqotaa waa amraad alquluub. Bulshadu hadday ka caafimaad qabto qalbiga waa bulsho nadiifa, waa mujtamac jiri kara nolosha caadiga adduunyo. Haddaanu se quluubta ka caafimaad qabin waa bulsho cafina, waa bulsho aan jiri karin. Quluubta waa bukootaa, waxaana bukaysiiya gaalnimada iyo kufriga, waxaa bukaysiiya macaasida, waxaa bukaysiiya siday dunuubta qalbiga degtaa u kala waaweynti. Oo maalan waxaynu u baahan nahay acmaalilquluubka la tilmaamo, waxna waa wax lagu nooleeyo qalbiga, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, qur-aanka akhriskiisa, awraadda la imaadkooda, salaadaha iyo cibaadaadka iyo waajibaadka lagu faray samayntooda, waxaasi qalbigay nooleeyaan. Waxna waa laga saafi yeelaa qalbiga, oo ugu horeeyo riyaaga iyo sumcada. Riyaagu waa camal qalbiya. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa dadka naartaba loogu horshidayo ahlu tawxiidka inay kuwaasi yihiin saddexdii naarta ugu horreeyey. Awal man tusacaru bihim annaar buu nebigu yidhi. Saddexda ugu horreeya naarta lagu shidayaa waa saddex qalbiga ka bukooday. Maxay sameeyeen? Acmaal saalixa, laakiin qasdiga, iraadada, cidday acmaasha saalixa ah wax kaga rabeen baa qaldantay. Oo waa maxay? Waxau nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu horreeya naarta lagu shidaa waa mid sheekh ahaa oo qur'aan akhris badnaa oo waday. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa: wixii lagu baray nimco ahaa maxaad ku samaysay? Ilaahu waan akhriyey buu yidhaahdaa, habeen iyo aanaa alleyla wa atraafa nahaar baan qur-aanka akhrinayay. Waxaa la yidhi: waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa qaari iyo waa nin wax yaqaana. Dee intiina waa tii lagu yidhi, dadku kugu yidhaahda hebel waa nin cod macaan iyo waa sheekh iyo waa wadaad aan lagaga daba dhufan iyo intaana horaa lagu yidhi. Khalaas, cinda allaahi waxba kaama xigaan baa la leeyahy. Markaa naarta gal baa la yidhahdaa, intaasaad awalba doonaysa intiina heshaya. Mid baa yimaada yidhaahda: waan jihaatabay, Ilaahu u dartaa baan u dagaalamay, waa kan. Waxaa la yidhaahdaa: waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga iyo dhankiisa lagaaga soo dhici maayo, intaasaad rabtay, intiina waa lagu yidhi baa Rabbi yidhaahdaa, ee adna naarta gal. Mid wax bixiyeyna isna waxaa la yidhaahdaa: waxaad rabto in lagu yidhaahdo hebel waa nin faxal oo gacan furan, dee intiina lagu yidhi, isna naarta gal. Idan waa acmaali alquluub waxa camalka kuu kaaga dhiga wax qiimo leh. Hadduu camalka qalbigu xumaado oo ama riyaa galo, istus, ismaqashiin, ama uu galo iscajabin iyo is-afuufid iyo ha lagu sheeg sheego iyo miyaanan hebel ahayn aad duddo hadday dadku magacaaga hore u sheegsheegi waayaan, iyana waa la mid uun. Waxba waa hal bacaad lagu lisaday Soomaalidu sheegaysa, waa caano cidla ku dhacay. Qulubta maxaa nadiifiya, caafimaadiya? Ilaahay kitaabkiisu inoogu sheego, waxaa la yidhi: qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum Wa shifaa'un lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Xagga Rabbi waxay idinka timi baa Ilaahay leeyay mawcida, waano, iyo wa shifaa'un lima fi suduur, laabtu waxay ku caafimaaddo. Laabta maxaa laga caafimaadinayaa? Waxaa laga caafimaadinayaa aljahl iyo wuxuu dabada ku wato oo shirki iyo gaalnimo iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafsi iyo wixii la mid ah. Waxaa laga caafimaadinayaa ashubuhaatu waashukuuk. Waxaa laga caafimaadinayaa shahwaatu nafs. Waxaasoo dhan waxa nadiifiye ee maydha. Ilaahay wuxuu leeyahay wa shifaa'un lima fi suduur, laabtuu caafimaad u yihi, noloshoo dhan buu caafimaad u yihi. Laakiin waxaa laynoo tilmaamayaa laabe hadday caafimaaddo, nolosha inta kalena inay caafimaadi doonto. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmat lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara wayashfi suduura qowmin mu'miniin wayudhib gayda quluubihim. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa quluubtu inay caafimaaddo, in xumaha laga saari karo. Waxa ka saare caafimaadiyaana inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Waxaynu u baahannahay inaynu dib quluubteenna u fatashno, quluubteenna inaynu dib u fatashno, baadhno oo aynu nadiifinno, daahir yeelno, ka daahir yeelno xaasidnimo iyo xaqdi iyo xumaan iyo xan iyo wixii la mid oo dhan ka daahir yeelno, ka daahir yeelno wax allaaliya waxa mubtilaat alacmaal ah, waxa camalka buriya. Adigoo shaqaynaya haddana inay shaqadaadu wax ka soo qaad yeelan weydo, adoo salaad tukanaya salaadaadu nafci yeelan weydo, waa mid subxaana leh. Marka ayuha alaxiba, waxaynu leenahay quluubtu waa meel u baahan in ihtimaam gaara la siiyo oo aad xisaabtanto oo aad tidhaahdo qalbigaagu intay xaasidnimo ku jirtaa, intee khilli ku jirta, intee colaad ku jirta, intuu nadiif yahay, intuu daahir yahay, intuud Rabbigaa weynaynaysa oo aan wax kaloo dhibi ku jirin. Kaasaynu u baahannay inaynu samayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.